Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay guri cabirkiisu yahay 10 25.
Shan qol oo master bedroom oo ku taal musqushii oo 5 mitir ah.
Waa guri casriyeysan, ka mida guryihii ugu dambeeyey ee laga dhisay magaaladan Malkaajibti amba Diridhaba.
Dhulkayga hooyo inaan guri ka dhiso oon ku noolaano, cimilada meeshana wanaagsan.
Oo maalgashi.
Especially meeshan Malkaajabti aad uga cimilo wanaagsan xagga Shiniile. Oo kolkaa waan jecelahay meesha buurtan agtee Rabaal baa la dhahdaa.
Insha Allahu tacaala waxaa noo warbixin doonaa oo macluumaad dhammaystiran naga siin doonaa xaqlihii iska lahaa guriga.
Meel u dhiso ay ku raaxaystaan oo cajabisa oo lacagta meel fiican ku fadhi karaan waana maad faa'iido ka soo gasho ayaan ugu ku dadaalay.
Kasoo ka yimiday Maraykanka maalin dhaweyto, kana mid ahaa dadkii nagu xidhnaa ee channelkeena inta badan daawan jiray. Booskan wuxuu ka koobnaa, wuxuu ahaa 500 kaarimitir ama 500 mitir kaare hadda, balse waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Qaybna waa tan oo dul iyo hoos leh, qaybna waa qayb halkaas oo yadna aan dhisnayn hadda oo 250 kaarimitir loogu talagalay in dib loo dhiso. Balse adigu ma is leedahay intan yacni boos 15 25 10 ah ayaa laga dhisayaa guryo intan leeg amba guryo san qurux badan? Gurigan saad arkaysaan wuxuu leeyahay parking aad ballaaran oo haddaad laba baabuur iyo saddex baabuur wadatidba kuu deeqaya. Waa guri 25 10 ka kooban, balse kuu qaadi kara intaasoo baabuur, oo baabuurkaaga xataa barxad aad weyn aad ku heli karto, ubadkaaguna ay iskaga ciyaari karayaan kubadda ba baaskiilka. Insha Allah macluumaad dhammaystiran ayaan igi doonaa. Laydhkii iyo biyihiina uu leeyahay. Xaafadduna ku yaalana waa xaafad aad iyo aad u degan oo hareeraheega ku yaalaan maraakiis Qur-aanka Kariimka lagu barto, oo aad iyo aad ayay u degan tahay xaafadan. Dadka soo degana waxaan u damaanad qaadayaa inay ku nafiisi doonaan, waqti qurux badanna ay ku qaadan doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa u dhow gurigan oo u jira 5 midhidh ka yar train stationkii, oo haddii aad tareenkaad soo raacdid aad maaragteedana halkaas aad kasoo lugeyn karaysid, haddii aad tareenka raaci rabtidna aad subaxa halkan ka yar lugeyn karaysid. Insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan oo macluumaada dhammaystiran Maxamuud ayaa nooga warrami doona ee waxaan leenahay namarsha. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaa nala jooga Maxamuud oo ah xaqlaha guriga, oo insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan nooga sharixi doona gurigan, siduu usoo dhistay, waqtiguu bilaabay, waxyaabaha maaragtay ku kalifay inuu wadankiisii ama dhulkiisii hooyo kusoo laabto, uu guri noocana ka dhisto. Insha Allahu tacaala Maxamuud wuu noo ka sharixi doonaa. Adeer Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijkeena maanta. Nasiib u yeelatay inaad kasoo qayb gashid YouTube-gayga, inkastoo xaggaa kala socon jirteen dad badan oo YouTube-ka qurba joogana la socdaan. Bal maxaa leedahay asxaabta? Isku sheeg magacaaga, isku sharax gurigana, bal macluumaad dhamaystiran baa naga siin doontaa insha Allah.
Okay, Xamse, waa soo dhawow insha Allah. Gurigan kuu soo dhaweynayaa. Insha Allah gurigan waxaan bilaabay 2024-kii bishii December baan bilaabay dhamaadkeygii. Intaasoo dhan uu soo socday gurigu, iminkana wuxuu dhammaaday December 2025, 2025-kii buu dhammaaday. Gurigu wuxuu ka kooban yahay waa guri L u taswiiran. Saad arkaysiin.
Magacaagana adoo noo sharaxaya.
Magacaygana Maxamuud Cali Yuusuf baa la dhahdaa. Waxaan ahay dadkii magaaladan ku dhashay. Eeridan baan ku dhashay. Dadka magaalada degan baan ahay, dhulkan Marmaarsi iyo Shaneeli iyo dhulkan iyo haddana waxaan ahaa jiray Jabuuti. Dabeedna imika Maraykan baan ku noolahay.
Maraykanaa ku nooshahay.
Maraykan baan ku noolahay insha Allahu tacaala. Markii horena Jabuuti baan macalinka ahaa muddo 16 sana.
16 sano.
Kolkaa iminkan insha Allah waxaan jeclaaday dhulkayga hooyo inaan guri ka dhiso oon ku noolaano, cimilada meeshana wanaagsan.
Oo maalgashi.
Especially meeshan Balkaajabti aad uga cimilo wanaagsan xagga Shiniile. Oo kolkaa waan jecelahay meesha buurtan agtee Rabaal baa la dhahdaa. In maaragtay dhulkan waa dhul fiican oo magaalada hortaa ku dhow, qudrad fiican. Markaa magaala waan fiican. Kolkaa aqalkan waan ka dhisay. Meeshana waxaan iibsaday 2010-kii.
Tobankii.
Yaan iibsaday dhulka iibsaday. Yaan iibsaday, intaana waa iska xidhnay. Maan soo xidhay maaragtay dee 2016-kiina waan soo wareejiyey, meerkaan kusoo xidhay.
Meerkaad ku xidhay.
Geedi baan ka jaran, geedi baan ka googooyey.
Markaa 500 kaarimitir bay.
500 mitir kaare imika intaan 250 kala xagan ka yaal. Iga weli aan dhisin oo iska bannaan. Kolkaa gurigana waan dhisay insha Allah. Waxaan doonaya dadka walaalaha Inay ku raaxaystaan oo u yimaadiin ay ku nafisaan, leanna waxaan ogahay magaaladan dadku inta badan way dhaafaan oo waxay u dhaafaan tili u dhaafaan. Waa inay magaaladan doonaa dadku degaan, leanna cimilo fiican bay leedahay iyo hawo biyo macaanna way leedahay. Kolkaa waan jeclaaday, dadku in badan bay igu tirtirsan inaan xagga shan neeli marmarsa ka dhisto. Laakiin waxaan fadilay inaan Malkaajabti ka dhisto, leanna cimilada meeshaan ogahay waa hawo fiican, biyo fiican, biyo macaan.
Maadaama aad kusoo kortay ood ku
Kusoo koray, aad iyo aad, aad iyo aad baan aqaan.
Maasha Allah.
Dhulku kala qaybsan yahay marka xagga tilbalka, xagga dhaaseelo loo kaco. Dabayl bay leedahay, wuu xooluhu xitaa waa caana kuma yeeshaan, laakiin dhanka kan waa cimilo macaan bay leedahay. Run waa saabay ku tahay. Kolkaa gurigan baan dhisay, waxaa dhisayna maarata Injineer Cabdillahi ninka laa baan dhisay. Gurigu wuxuu ka kooban yahay waa shan qol.
Shan qol.
Shan qol oo master bedroom oo ku taal musqushii oo 5 mitir ah. 5 mitir. Kanaan galaynaa waa master, waa living roomkii. Living room waad gali doonaa, waad arki doontaa intuu leeyahay baaxadiisa. Si fiican baan u dhisnay, ranjiisa waan qurxinay, albaabadooda aluminium. In maaragtaanay aad buu aqal nafisa oo lagu nafisi kara weeye. Oo aadna marmarka ugu qaalisnaa baan dhignay. Nadiif weeyaan, gaarigu soo gali karayaa. Halkan xaggan waa meel lagu raaxaysan karo, kursi qoysas ka dhigan karo. Oo wanaagsan. Waa kan baalaha lagu sameeyay, ciyaar ku tagama dhaafi karaan, ma dhaafi karayaan. Waa guri aan lagu nafisi karo, aad loogu raaxaysan karo xaqiiqatan. Marka waa decoration xitaa aad baan u qurxinay roofkiisa. Aad buu u quruxsan yahay roofkiisu, inaad arkiis doontiin. Guriga aad buu u fiican yahay, guriga aad buu u fiican. Insha Allah taala lacag badan laga gashay, ilaa iyo dhowr iyo 16 milyan buu joogaa.
Waa lacag aad iyo aad u fara badan.
Aad iyo aad fara badan. Ilaa
Qof dhulkiisii ku aaminaya unbaa de kolley maal gashan karaa.
Xagga haddii aan dollar u bedelino, wuxuu noqonayaa $70,000.
$70,000.
Iyo ay ka gashay.
Maasha Allah.
$1,000 ay gashay.
Maasha aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadda living roomkii baan galanaa.
Haa, soo gal. Xaggan waa albaab oo laba dhamo furmaya. Sidaa xaggan waa soo furmaya labadaba. Saan u furmayaa.
Markaas aad buu u weyn yahay.
Ugu weyn yahay guriga waa 5 mitir, 5 mitir. Xaggana waa sidaa, waa five, sidaana waa five, waa five, five, five. Waa wadan living room wuxuu ka kooban yahay waa kaas. Waa ka living room waa 5 mitir.
5 mitir.
Sidaana waa shan, sidaana waa shan, waa saan 5 mitir. Sileegi.
Aad buu u weyn yahay.
Weyn yahay halkaa.
Dekoorkan aad iyo aad u
Quruxdiisa, muraxaduhu saa loo socdaa. Meel xataa bishadihii waxaan u sameynay maanta qofka marka yimaada inuu ku shaabsan kara kasta. Waa kan muraxado oo waa shaqeeyaan. Qolka muraxado.
Laba muraxadood buu leeyahay.
Laba muraxadood buu leeyahay. Fiishado waa ku arkaysid, waa kan kaas waa
Kan waxaa loogu talagalay saloonka.
Saalonki.
Saloonka.
Waa qofad weyn oo ballaaran, TV-ga lagu daawan karo laga dhigtid laazima maaragtay master room oo macaan oo guriga ku wadaagtid.
Albaabada adkaa.
Leeyahay. Xagga soo martay, kasoo baxay, waxaad galaysaa waxaad galaysaa master roomkii aqalkii maaragtay oorida iska xaaska ay gashid.
Waa master room.
Kan waa master roomkii. Master roomki waa kan, waxaa ku dhex taalla musqushii oo cajiib ah. Decoration aad u qurux badan oo qaali ah waxaa loo waa kan musqushna, waa kan soo galay, waa kan biyo, waa kan baashi waa kan shooysi biyo ku socdaan
Maca
maca tuushka tuushka xagga bira.
Waa qowliga horaa. Okay, sax. Wow, waa aqal waqti
Aad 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 gashay, waa xaggaas ka maranaysaa. Kii kale maaragta fadhigii, musqushii, xamaamkii, biyo waa nadiif.
Waa qolkii hurdada.
Qofkii hurdada weyn. Xaggana waa kan laga arkaya xaggiisa naqi.
Saaxiib, gurigan aad arkaysaa waa guri aad iyo aad looga shaqeeyay, waqti fara badan baa galay, kharash fara badan baa galay. Kulley labadan qolon maaha, qolal kaloo naga cajibin doonaan waan arki doonaa. Xataa dusha sare view aad iyo aad u qurux badan buu leeyahay. Qolka ka cajisina, waan tegi doonaa dusha sare.
Waxyaaba fara badan baan tusi doonaa.
Weyaan master room.
Master room aad u
Dhiganaysaa xataa ranjigiisu waa decoration waa quruxda fiishadaha maaragtay. Dad baa rinji ku yimaadeen maaragtay, uma gasho marka gashanaysa caadiga, uma baahanaysa inaad wax ku daayo albaabkaas fiican buu leeyahay.
Xagga finishing oo yani waxyaabahan oo kale ma waxaad ka dalbateen xaggan Dirraba ka samaysan?
Haa, xaggan aan ka samaystay, laanno ranji ragga jira, ranjida waa soo saddex dhowr ranji baa la mariyey. Ranjida oo keliya waxay u kacday malyuun iyo dhowr boqol.
Ranjiga keliya?
Ranji keliya, laanna waxaan soo inay dhowr iyo 20 baaldi oo baasha maaragtay buudinka la horta la mariyey oo mastiika, dabeetna kuwa lagu buufiyey, dabeedna decoration, haddana finishing, haddana duldhalaadkan baa lagu mariyey.
Lagu sameeyey.
Haa, waa lacag badan baa ku baxday ranjiga keliya, malyuun iyo sanadkaa iga baxay.
Okay, qolkana waa qolka oo
Qol kaloo labaad oo isna 4 4 4 mitir bare.
4 mitir bara.
4 mitir bar weyn. Haa, waa qolka ku xiga, master room ku xiga.
Xataa tarbiyadu waa nooc.
Ciyaalka loogu talagalay waa children home room, ciyaalka seexanaya. Isna waa kan decoration uu iska leeyahay, waa kan ragga cad baa la mariyey. Waa adigoo shaqeyn waxaad way shaqeynaysaa, fishadii waa kuwan.
Daaqadahan ka waran ba, daaqadahan aad u adag yahay.
Daaqadaha milyan qaali, daaqadaha keliya waxay ku kaceen 500,000 oo doolar, birka Etoobiya.
Daaqado.
Daaqado dhexya bidow ah intaa birka ah qola keliya samaysan. Kaas waa aad buu ugu horeeyaa, weliba waa ugu qaalisnaa ayaan gashay. Aha. Waxaa ku xiga haddana waxaa carruurta waa kale, waxaa ku xiga guest room, ciyaalka maarata martida kusoo martida martida kusoo inta kala waa maxay sagu decoration male caadi waxay wateen ma garanaya, laakiin gudaha decorationkii rajda caadi way mariyeen, inay mariyaan bay sahay ma joogin waa kaga dhisiyo gurigooda ka fadhiyaa. Kana waa guest room, waa dadka martida. Guest roomkiisna waa 4.5.
4.5.
Kana waa 4.5.
Okay, labada bas leeyihiin.
Hal bas leeyihiin.
Qolka master room baa ka ballaaran.
Master roomka saloonka kaayo bas weyn waa shan shan.
Shan shan.
Waa shan, kan waa afar iyo bar, afar iyo bar. Marka baxadan waxaa ku xiga bathroom.
Bathroom.
Musqushii dibadda ee lagu talagalay daaradda. Ka soo baxaysaa halkan musqusha aad ay galaysaa.
Xataa waa iskaga farxanaya xagga.
Ku farxanaysaa.
Kaas kana waa suuligan dadka oo daaradda martida oo kale isticmaali karaan.
Kana waa Haa, marka qofkii de xagga de xaasa wadan de. Kan iska gali karaa, dadka galan isna waa xagga dusha ka shid, dusha ka shid, dusha ka shid, adiga dusha ka shid. Waa kan sidii kale weeyaan, waa kan tuwaaleedkii lagu fadhiisanayay, waa kan tuushkii uu leeyahay. Xaggan waa biyo kor iska daafaysaa, waa tii kale biyaha kaalan isla yani waa sidii wax isna Maraykanka oo kale dee kale ma aha dee, yani musqux ma sidii Maraykanka oo kale, waa wax caalamka ma jiro. Marka kan kursi iska kaadi waxaa saar xagga lagu madanayay. Markaas waxaa ku xiga madbaqii ugu muhiimsan waxaa madbaqii soo noqonaya kolkaa ka soo baxday, Allahu mustacaan. Kitchenkii baa ku xigo, isna waa four, waa afar. 4 by 4 weeyaan.
5 by 4.
Four.
4 4 4.
Afar iyo afar weeyaan. Waxaad tiri gashaysaa.
Xagga markaa waa madakha.
Waa madbaq, kitchen, kitchen waa madbaq. Waa kitchen. Waxaa ku xiga mini salon oo service room.
Oo banaanka ah.
Self may markaa service room oo qof hadduu yani ka dhiganayo maxaa shaqadii wax ku qabsanayo oo kale ku yaala dibadda. Kana isna waa mini salon, salon kaab geeri waaban yahay. Isna wuxuu noqonayaa, isna waa 5 mitir, waa 5 to 5 kii. Waa 5 to 5 kii oo intii wuxuu leeyahay master room wuxuu leeyahay, intii musqul baa kolkaa wuxuu noqonayaa service xaggaan daaqad dibadda ku leeyahay. Marka waa mini salon or service room weeyaan, isna waa 5 mitir, 5 to 5 weeye. Daaqadan dibadda ku leeyahay, xaggana ka soo baxaysa.
Maasha Allah.
Decoration waa
Marka hadda shaqaalihii waa iska fadhiistanaya oo iska isugu jira.
Hadda haddii meesha laga dhigo dhakhtar oo kale, dhakhtar way ku fiican tahay.
Reception kay noqonaysaa.
Haa, reception noqon. Qof hadda dhakhtar haddii laga dhigo yareed, haddii qof dhakhtar kiraysto uu galo, dhakhtar yimaado, haddii clinic ka furto, aad bay ugu fiican tahay. Waana yani dhulkii dadku seexanaya, sariiraha la seexanayeen.
Halkana reception.
Xagga reception ka dhigi karaa.
Amba emergency.
Emergency.
Ah, sax. Hadda saaxiibyaal, dadkana daawanaya waxaan ku leenahay bal gurigan muxuu kaloo kusoo bixi karaa marka laga yimaado? Anaga waxaan oranay polyclinic yar buu kusoo baxayaa amba clinic yar. Adiga la daawanaya, commentiga noogu sheeg waxyaabuhu kusoo bixi karo amba ganacsi ahaan mustaqbalka, inkastoo dusha noo hadhan tahay oo markaa dusha aragtid ay kugu soo dhici doonto fikrad ganacsi oo aad u weyn, insha Allah. La socda.
Haa, qorshaha aan ugu talagalay aqalkana waxa weeye inaan ka dhigo meel ay dadka reer Jigjiga soo baxaan, ay ku nafisaan, oo waxaan ugu talagalay sii noqda inaan intii sare sii saaro. Intaan in sare sii saaro oo hoos gol dad ku raaxaystaan, xagga kale in kaga sii dhiso, yani meel lagu nafisi karo oo qofkii xitaa inuu tareenka raacayo halka iskaga soo iskaga iska saxanayo uu kana iska lahi karay. Midda kalena qiimo jaban de, ma qiimada qaaligana, ma qiimaha dadkan inaan caawinayna oo qiimo Qofka qiimo la qaali gelinaya maaha, lacagta ka warsamaa dadkan.
Qiimo raali gelinaya. Waan soo marnay tourkii, waan soo sameynay guriga dhexdiisa. Maxamuudow, hadda dusha sare waxaan arkaynaa dalagdalagtan laga foolayo. Bal dusha sare inaan soo aragno, maxaana ugu tala gashay, yani maxaad ku dooratay inaad dusha sare aad ka dhigtaysaa?
Aqal kolkii hore dhisayey, injineerku wuxuu soo proposay qiimad oo inuu jinka saaru doonayay. Jinkadu waa iskaga diiday, waxaan aqalka waan ka dhigaya.
Saasuu ku bandhigay.
Aqal yar wuxuu doonayay yar iska gaaban oo lacag badan ku bixin oo jinka dusha laga saaro.
Jinka dusha laga
Marka anna waxaan doonaa aqal mustaqbal future oo aqal la sii saaran karo. Qolkiiba aqalka hoos haddii aad looga dhiso, intaa oo aqal baad sii duli kartaa oo bandarad fiican. Dadkeenu bilicdana de waa inaan ku dadaala de maarata. Aqalkan waa aqal adag oo strong ah. Xadiidada galay waa feer 14, 12, 10, 8, xadiid adag baa galay. Si aad iyo qiimaha loo dhisay, weligii xitaa laba aqal ka sii duli kartaa. Bal waxaan doonayaa mustaqbalka aqal aad weyn oo bandarada oo hotel oo nuura magaalada markaa jirtay nuura. Dadku waxay dhahdeen maad aqal ka dhigtay dariiqa u dhaweys, laakiin xaggan barxadda ammaanka maarata dadkii dee isku etiga ahaa, isku oo dee maarata isku dhaqanka ahaa igu dhex
Dee tareenkii baa ugu dhow, uma baahan tihiin. Hadda saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa qaybta labaad uu ka kooban yahay gurigu oo dusha sare ah, insha Allahu tacaala. Jawiga magaalada Malkaajabti inkastay dhisnayn, laakiin waxaan tusaynaa siday loo sameeyey inaan laga dambeyn karo.
Haa, jaranjaro weliba jaranjaro waa jaranjaro safe de, waa safe ya, lagama dhici karayo. Bina adag baan ku samaynay. Intaa waxaan ugu talagalnay qofka koray inuuna si hadduu ku yahay ku weyn hadduu yahay inuu ka dhici karin oo safe ah. Intaas imika iyadu waa $300, 300,000 birka Ethiopia oo kun. Haa, albaabka iyo daaqada dibadda inta nin baan ka qandaraas oo ii dhismaa reer Malkaajabtiya. Waa kaasaas 300,000 buu iga qaaday oo birka Ethiopia. Waa kaasaas si fiican ugu waa bahal adag.
Arrinta cajiibka waxa waaye markaan kor u soo baxnay jawi kalaan galnayba reer macaan.
Qof hadduu gudaha ku kululaado wuu soo baxayaa. Wuu soo baxayaa oo maaragtay dibaddu ka leersan karaa. Marka ama hadduu gudaha dibaddu waxba magaalada dushu ka daawanaya, soo baxaysaa, hawo macaan baad helaysaa, magaalada dusha ka daawanaysaa, xoogaa yaroo fikirkaas ka iloobaysaa. Halkan baa
Suuqii magaalada iyo waxyaabihii shaqada badnayd.
iskaga soo baxaysaa. Haddii xaaskaaga, haddii xaas wadatid, halkan baa iskaga leersanaysiin habeenkii, markaas ka sheekaysiin, iskaga cashaysiin, iska dhadhacsiin, iska seexanaysiin sariirihiina. Waa kaas insha Allah.
Adoo halkan dee kursiyo bal dhigta oo buugna soo qaata.
Buugna soo qaata.
Waad dhamaynaysaa, waad galaysaa.
Waxaa wallahi hawo fiican oo aad ku iloobaysa afkaarta iyo fikirka hadday ku haysto. Haddii iloobaysa waa kaas.
Ay, bal ka waran dadkan la daawanaya, maxaad ka oran lahayd? Dad badanoo waxaa jira nala soo xiriiro dhulkii inaan dhulka iibsano, laakiin mar kasta ay soo dodoona yidhahdaan cabsi baa kale soo dib buu yar noqonaya, laakiin adoo kale markay ku arkaan waxay oranayaan haddii toor bismillah waa inaan hawsha galno.
Wallahi xaqiiqatan Xamsu, adduun iska gaaban tahay moogtahay. Anigu Ethiopian waan ku noolahay, Djibouti waan ku noolahay, Maraykan waan ku noolahay. Maraykan 20 sanaan joogaa. Iyaga ku Maraykan bay wala joogaan. Waxaan mustaqbal waxaan doonaya waa dhulkaan matala ku soo baxayo. Dhulkaa baraf baa jira, dhaxan baa jirta, dadku ma fiicno. Yani qofka halkan iska dega hawo macaan buu ka helaya hadduu ammaan ku helo. Haddii yani dowladdu stable noqoto, dhulku iska dego, waa hawo fiican. Meel xitaa hadduu dhintana lagu duugi karo oo dhul fiican oo baraf lahayn oo wanaagsan oo dhulka dhul wanaagsan oo dhulkeennii oo dhulkeen dhex joogtid oo qurbe iyo wax maaragtay beerbeer aan lahayn, xaqiiqatan waa sida.
Waa sax.
Laakiin dhulka qurbaha Markastaba dee gaal umaad arkaysaa, dhulkaagii maaha.
Masaajid
Masaajid ma jirto, ciyaalku way kaga baxsan karaan oo xitaa meel ciyaal dhaqanayso kama. Kolka sidaa daraad waxaan dhihi meel haga dhisatid, leanna dhulkan lama kabayo. Inkastoon xitaa Maraykanka dhulkan ku leeyahay hantidaas kaga haysto, laakiin haddana xaggan baan ka doorbiday inaan ka dhisaa aqal, leanna ciyaar waa meesha usoo baqan doonto. Jabuutina xinta aqal fiican baan ku leeyahay, halkan waan ka dhisay labadaba. Maraykan dhul weyn baan ka gatay, inkastoo qiimadu qaali yihiin kolka, laakiin dila mustaqbalka future waa xagga baan soo socdaa.
Insha Allah.
Cimilo diira oo maarata kuleyl lahayn, qofkuna intuu dee nool waa taariikh iska reeba dee
Waari maysidii waraa ka haro.
Waragaa haro, sax saas.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena editor waa gabagabo, intaasuu nagu eegyahay. Maxamuudow, waxaan ku weydiinaynaa kolley waxyaabo fara badan noo biirisay oo guriga ku saabsan dhismihiisa. Adi ahaan hadda maxaa ka rajeynaysaa in guriga la karaysto amba cid yani saad sheegeen haddeerta hore wuxuu kusoo baxay dhakhtar oo kale aad oranay, balse amba inaad guriga dad inay soo degaan, bal dadka maxaad ka dalban lahayd nacam inay guriga karaystaan oo kusoo dhaweynaysid, mise inaad hadda aad ugu talagashay inaad adigu ahaan iska degtid? Bal macluumaad yar kooban, insha Allah.
Anigu gurigu waa available.
Available.
Qof kasta oo kiraysanaya, hadduu business ka dayo iyo hadduu hoy ka dayaba, gurigu wuu dhammaystiran yahay. Qolin gurigu waa available.
Available.
Sida maanta qofka kiraysto waa welcome, waan gelinaya. Waan gelinaya, waa laan kala seexanaynaa, waan taqabalsiinayaa, waxba aynan ka jabnayn, muraadihii albaabihii wax u dhan yihiin. Meel kastaba kaana sidaasun bay igu xafidi.
Biyihii,
Biyihii, leerkii, waxba kama jabnay. Aqalkaa wax kasta iska eegi, saas ugu galayaa. Marka dambe uu ka baxayna waan ka jeegaraysan.
Masha
Hadduu wax iga jabiyana de waa inuu i hagaajiyo. Nasiib wax kale waan ka raba ma jirto. Gurigu imika waa available. Alle ninkii doonay, hadduu qof baan ka dhiganayo, hadduu qof clinic ka dhiganayo, hadduu qof meel restaurant ku shaqaysto dadka gacanta gees ka dhiganayo, hadduu qof store alaab kusoo ka dhiganayo, ani guri waxa waa wuxuu u furan yahay inaan ummadda u fasaxo.
U fasaxo.
Oo ka kiray. Dad baa xitaa raashinka keena oo soo dejiya, hadday meel store ka dhigtaan ku dejistaan oo ama dadka ma talaagada keenaya ay iska kireystaan oo seexdaan oo qoqoli ka kireystaan, intaba waa ku noqon.
Sax, sax. Maadaamay magaaladan tahay magaalo ganacsi, magaalo Ay uu ku yaalo free trade zone aad iyo aad u weyn.
Magaalo ganacsi. Xaqiiqda waxay igu soo jiid magaalada meesha ka dhismaada tareenkii oo la badiyo halkan yimid. Waxaan imid magaalada 2003 imiday. Tareenkii baan imiday, dadkii waxaan arkay oo doonaya inay tareen ka dhoofaan oo meel ay seexdaan ba jirin Oo tirlaba ka soo kalahay.
Ay jirin.
Bal waxaan doonay inaan aqal meesha ka dhiso oo dadkan ay ku nastaan.
Sax. Dadku markay tareenka soo raacayaan, Addis Ababa ka soo raacayaan, subaxa Jabuuti usii baxayaan, waxay ku qasbanaan inay habeenka Dirraba baryaan, subaxana halkan kusoo laabtaan.
Kusoo laabtaan.
Marka laakiin haddii halkan ka helaan hotel ay degaan, hoy, waxaa laga yaabaa inay subax u lugeeyaanba Stationka.
Hoyga. Diyaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Iminka waxaan kugu dari karaa, maaragtay, waxaa qorshaysan. Iminka haddii la kiraysto, qofka kiraysto, waa saa gurigu iskaanaya. Laakiin haddii la kiraysan waayo, isku odnaanayaa. Xagaaga insha Allah mee inaan imaado oon sariiro ku wada biiriyo, oon kaamera ku xidho, oon hotel la sida ka dhigan doonaya.
Insha Allah.
Qof yar oon qofna u haylgareeyo, gabadh maaragtay dhulka masaxda iyo nin managerkoo ii ilaaliyo ayaan ku talagalay.
Harun.
Waa kaas.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gurigana waxaan leenahay Allah barkay, guri fiican Allah ka dhigo.
Qul rabbi anzilnii min
Sax.
Insha
In ciddii ku habboonaydna Ilaahay ha ku soo hagaajiyo ee ugu talagalay.
Insha Allah.
Khayr badan baan ii rajeynayaa. Dhulkiinana aamina, dhulkiinana maalgashadaan leenahay. Asxaabtana daawanaysa, guryo fara badan oo aan soo duubnay. Channelkeenana haddaa weli noo subscribe noo saarina, subscribe noo saar si aad uga heshid macluumaad sidan oo kale ah amba muuqaalo sidan oo kale oo aad u qurux badan. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurigu waxaa la isku heliya ma jiro xagga price waa sheegay maa. Waxaa la siiyay wixii qofku waa la saacidaya qof walaal ee karaamo leh waa lagu karaameynaya insha Allah, waa lagu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma qof dad adduunyo eegayo oo intaa iga siisa maaha, waa qof waa lala saayiraya sida qofkii karaamo lahaa karaameynaya insha Allah, soo dhaweynaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad Mahadsan tahay.
Waa kaas.